Baadhistu iyo waxyaabaha la hayo. Dowladda waxaanu u aragnaa inaanay kiiska u wadin sidii loo baahnaa. Waxaa naga muuqday dhayalsi ballaadhan, waxaanaanu ogaanay in xilligaasi aan la baadhin CCTV-da. Cabdikariin Ibraahim Maxamed oo ah marxuum Khadar Ibraahim Maxamed walaalkii ayaa qoraalkan qoray. Axaddii hore ee habeennimadkii ay Isniintu soo gelaysay waxay ahayd markii walaalkay Khadar Ibraahim Maxamed iyo Suldaan Yare si arxan darro ah loogu toogtay bartamaha suuqa Hargeysa. Toogashadaasi waxay ahayd mid badheedh ah, waxaana xilligan la joogaa aan weli lahayn gacan ku dhiiglihii dilka geystay. Eedda ugu weyn ee dhacdadan maanta dowladda ayaanu u jeedinaynaa, waayo isla markii uu kiisku dhacay waxaana la soo gaadhsiiyey inuu ahaa dil qorshaysan. Markii dambe xogtii ay nala wadaageen waxay sheegeen inay hayaan xog dhan 85%, baadhisna ay socoto, iyagana laga warsugo. Hase yeeshee shalayto odayaashii la kulmay dowladda lagu wargeliyey in meydka la aaso iyadoo aan cid loo haynin. Taas waxa aanu ka filaynay dowladda ma ahayn ee war intaa ka ballaadhan ayaanu ka filaynay. Intii muddada ahayd ee ay dowladdu lahayd baadhis baa socota, nalamay wadaagin xog dhammaystiran oo ku saabsan halka ay marayso baadhistu iyo waxyaabaha la hayo. Dowladda waxaanu u aragnaa inaanay kiiska u wadin sidii loo baahnaa. Waxaa naga muuqday dhayalsi ballaadhan, waxaanaanu ogaanay in xilligaasi aan la baadhin CCTV-da goobtii uu shilku ka dhacay. Taas waxaa ka sii daran in wiilashayadii ay qabanayeen shaqadii ay dowladdu lahayd. Arrinkaasi waxay nagu abuurtay kalsooni darro dhanka dowladda ah. Waxaanu si cad u aragnaa inay gabtay doorkeedii. Khadar iyo Suldaan waa khasab, ma aha ikhtiyaar amba wax la iska baryo in xaqooda ay helaan. Cadaaladdu maaha codsi, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisan. Cabdikariin Ibraahim Maxamed oo ah marxuum Khadar Ibraahim Maxamed walaalkii.